Luusinahay Dayax Dalnuurshe, maxaa mobeelkaaga u geliyey? Wixiisa maxaa mobeelkaaga kuu geliyay? Habeenka ma daawataa? Shaashada mobeelka maa saarataa? Is that question. Nin kale see adiga wixiisa mobeelka ugu haysanaya oo aad dhihi kartaa waa haystaa, anigii heblaaya haysano, aniga hebla? Ma ku faraxsan tahay hadda nin kaleeta inaad wixiisa haysatid oo habeenka aad daadaawatid, aad tiraahda hebel inta lagu soo war hebelow, hebel wixiisa ma haysaa? Haa walaha, anaa hay, waa mobeelka ku hayaa. Nacalaa kugu taa. Gusku duufe, gusku duufe muxuu jecel yahay inuu ku duufo xoolaha ragga? Niyo wallaahi dadkan saxa waa ay cilmi badan yihiin. Wallahi aniga nin kale mobeelkeyga wixiisa maxaa ii geliya? Aniga maxaa iga galay? Maa naaga ka buuxsado qaaqaawan xataa walbo naag waayaba waaba caadiye, maan ka buuxsado? Maa websiteyadan iska galo oo meelaha laga galgalo oo dadkan naagaha qaaqaawan ku jira maa iska dedegsado, xataa mobeel ka buuxsado? Maxaa nin kaleete sawir been intaa ka samaystid oo wixiisa isku aadistid, adii luusiino iskugu diraysiin oo beelada uga haysanaysiin, habeenka ma daadaawanaysiin oo walaa Dayax waayo maa leediin? Nac Allah idinku taale. Maxay tahay dhaqankan cusuboo nin kale wixiisaa mobeel ku haystaa iyo aniga anaa haayi iyo anaa dire iyo anaa saan eh iyo wallaahi bilahi talaahi saan waaye iyo waa liisoo diray iyo dee aniga haddii liisoo diray xataa waa iskasii daleedaano. Anigaba sawirka inuu fake yahay waa arkay, waa liisoo diray sawirkaas, sawirkaasaa wareego waa lii dhahay, waa liisoo diray, waa la iskasii daleeday. Markii koo liisoo diray xataa alle dayaxa lisoo qarxiyey. Markaasaa yidhi, "Dayax ma naagu la jiifa?" Maya. Muxuu sameynaya? Waxne. Markaasaa dhahday, waxa maxaa lasoo qarxiyey? Maxay tahay? Nin miyaarad saas u taagan oo issawiray siduu sawirka yahay ooba ahayba lacalla Dayax waayaba kasoo qaad. Nin anaa isqaawiyey, waa issawiray, mobilkaygaa lagala baxay, qof kalaa loo diray. Maxaa ummadda ka gala marka anaa isqaawiyey, anaa shakhsiyadeeda isku qaawiyey? Maxaa ka gala dadka? Aniga xor miyi miya? Misqaawi kara haddaa rabo? Wixiyga ani maliyo, mobilkayga ani maliyo. Haddaan inta qabsado oo miyaarad soo hor istaago, inta isqabta aan isduubo, dee anaa iskale. Laakiin anoon gabar wax la sameynaa, dhaqan xumo iyo markaas dee waxaan ku xadgudbay gabadhaasaan ku xadgudbay, gabadhii aan muuqaal ka duubtay, waxaasa xadgudub lahaa. Hadda fiiri, gabar masaakiina inta ballansado, haddaan muuqaal anoo wax ku sameynaya ka duubto oo anigana wax sameynaya aan duubo oo gabadhiina la arkaya, aniga la arkaya, yaa qaldan marka? Markaas anaa qaldan oo gabar masaakiina soo ceebeeyo, waa is ceebeey, anigana waa is ceebeey, gabadhiina waa ceebeey, taasaa ceeb la dhahaa. Laakiin nin isqabtay oo issawiray, anaa mobilkay ku nacallaa ku dhalay, maxaa guskiisa marka mobilkaaga geliyey? Marka war mobilka intaa kor u tuurtid, futadana saas u kala wareejisid, ee dhub isku sii, nacallaa ku dhale, ku fadhiiso, ama mobilka dhulka dhigo, ku fadhiiso. Marka saasuu u taagnaayo, ku fadhiisa. Marka abbaa was intaasaa kuu dhimanay. Maalinkii sawirkaas la keenay ilaa iyo hadda waxaa socdo sawiraan hayaa, codaasaa la yeray, hebelaasaan yiri, Dayaxaasaan yiri. Dee dhammaantiin guska Dayax ku wada fadhiista. Marka aabiin wase maxay tahay noloshan qofkan bini-aadanka aa maantana daba dhiganaysiin? Ha idin wada wasade, maxaa naga gala marka anaga hadduu is soo sawiray? That's not my fucking business. De maxaa naga galay hadduu is sawiray? Codka kale xataa wax qaldama dhahayo. Codkan hadda aa leediin waa lasoo qarxiyey. Dayax ma naagu cayni waa, ma naagu u siigeyni waa? Dee runta aan ka hadalno. Dayax codkan hadda laga soo qarxiyey lale naag ma u siigeyno? Nin kaloo raguu la hadlo le, ninkaas waa dili lahay, waa balansan. War codkan dhegeysta.
Dhegeyso, dadkan mataqaanaa psychiatric victim wuxuu qorayaan. Aniga mataqaanaa habeen horarta waa iscelin waay, ma fahantay? Then
Dadkan kaar victim say u qoranaya habeen walbu, habeen hore waa iscelin waay. De waa xanaaqa waay, caadi waa, qofku xanaaqi karaa. Dayax si u xanaaqday maa ku qabsanaysiin? Kow, qodob koowaad waay.
Ninkan wacalka markaa caayad wuxuu iska dhigayaa miskiin, dadkao dhan waxay
Haye, ninkan wacalkaa markaa caaya dadku maskiin iskaga dhigaa. Dee ninkan inaa waa caayay, waa iska celiyey, anigu isoo caayay, markaa caayan dadku masaakiin iskaga dhigaa, waa runtiis. Dee maxaa maskiin iskaga dhigay? Ninka iska celino, waa ku caayay, iska caayino. Maxaa social media inta timaadiin dhammaantiin awda u wada qaylinaysiin? Waawo, bla bla bla, hebel maskiin waay, hebel hala wasano. Maxaa naga gala marka anaga? Dhageysta marka.
Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigadna waxaa noqda qof dulmilo ee mafahanta ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday.
Mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then
War dee ninka raggaa waa ku daadaansaday dee, waa maxaa ugu jaakire? Iska celi no, iska celi. Awoodaa iskaga celisid ma lihid miya? Ninkan markaa oo ku arkay inaa asanka kalka galaysid, intuu qabsaduu ku yiri nacalaa ku dhale, iska kii celiyaa lagu dhahay no, waa adaaba lagu daadaansadayba. Hadda fiiri, Dayax muxuu dad u daadaansaday? Maa ku haystiin? War walaalayaalow, su-aashaa iga jawaaba. Dayax maxaa dad ku daadaansatay? Ninkan waa daadaansaday habeen hore, waa xanaaqay habeen inaan dilaa rabay, saanaa rabay. Iska celiya noo Dayax noo. Maxaa u wada ooynaysiin dhammaantiin? Maxay tahay qaruuradan idiin jabsan? Filin Hindi maalijiro meeshaan. Iska celiya noo, nin ragoo asaagiina waaye. Maxaa uga cabsanaysiin intaa social media wada timaadaan? Dayaxa cod laga keenay. Dayax naag ma u siigeeno? Waa ninoo cod u duubay hadday noqoto, wuula hadlay, wuxuu yidhi aniga ninkaan inaa iska celiyaa rabay, ninkaan waa daadaansaday. Awoodaa ugu faani waaye, power kugu faanay. Hebel maskiin waa aa soo qoraysiin hebel, marka dambena hadda maskiin waa soo qorteen, marka dambe waa la wasaa. Marka maxaa ka bedelaysiin? Marka dhegeysta marka.
Haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin ninkan dulmiyo waa.
Haye, dadka dhan waxay iga soo horjeesteen ninkaan dulmilo waay. Aniga inaan dulmilo ahayn aan rabaa dadka inaan u caddeeyo, waxba maahan. Haye, hadalku ku sheegaya fiir, dhegeysta.
Aan hadda maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara wax yar yar isla.
Haye, ani codkaaga waxaa go-aansada hadda codkaaga inaan jarjaro oo codkiisa dhanba aan qabto inuu iga qaldan yahay ummadda aad tusiyo. Haye.
Saa kasoo galgalaya oo jiibin ah, codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigay.
Codka hadda aan idiin daaray oo ahayo codka hadda aniga idiin daaray, labada nin ee ku wada hadlayseen waayabo. Haye.
Sawir edit inay soo sameeyeen asaga Lucina kashka.
Haye, sawir edit inay iga soo sameeyeen asi Lucina. Haye, Dayax muxuu kaloo ka hadlay marka? Aabiin wase sawir edit inaa kasoo samaysteenoo nin mobeeladiina aa ku haysateen guskiisoo idiin sheegay oo dhahay sawir edit ay iga soo sameeyeen. Arrintaasaa raba inaan ka hadlay. Bal maxaa kaloo Dayax ka hadloo laga soo qarxiyay aabihiin sharmutadiin dhash wase? Waalidka ku dhala markay ku arkaan ninaa saagaaga inaa ka mudaharaadaysid oo hadal yariisoo hadlaba aa isku alwaalaysiin, nacalaa idinku dhalay. Ukun inay dhasha hooyadiinaa fiicnaan lahayd wallaahi. Dayax wuu idin daandaansanaa, wuxuu rabo idinku sameynaa, wuuna idin wasaa. Soo wada ooya markaa dhowna mudaaharaada sida Hindida camal intaad soo qaadataan baashi boor weyn soo qaadataan, "Dayax, Dayax baad hinda baad, Dayax baad hinda baad, Dayax baad hinda baad" dhaha. Marka mudaaharaada marka "Wasiirkeena Dayax ha dhaco, wasiirkeena Dayax ha dhaco" dhaha. Marka aabiin wase intaasaa idiin dhiman. Nolol kaloo idiin hartay naaga iyo niman saa u wada dhantii ma jirta niyow. Noloshaa ka wada dhacdeen, noloshaa ka wada dhacdeen. Nacallaa idinku taale. Aayatiin aa leedihiin ma lahan. Nin asaagiina oo fanaan ah oo maanta horumar gaaray asaa isgaarsiiye gaaranoo. Aabiin wase noloshaa maanta uu gaaray gaaranoo. Meeluu furtay ganacsiuu furtay, meel labaaduu furtay, masaajuu furtay. Haddaa daashiina waryaa inuu idin qabto qolka masaajka idin gashto idin wada waseeba ahaydba idinka niyow. Hadda biritoole moorla taga, moorla markaa tagtiin dhammaantiin dharka siibta, Dayaxaa idin masaajeena, wuuna idin wada wasaa niyo. Dabaduu saliid idinkaga shubo oo idin wasaa. Marka soo dacwooda, marka imaada, marka TikTok imaada, dhaha anaga moorlaa nagula wasay dhaha. Marka no intaasaa idin dhimanay, moorlaa nagula wasay, dayaxaana wasa dhaha no. Ooye marka nacalaa idinku taale baroorta idinka dhan. Seega waa la dulmiyey, seega waa la dulmiyey. Maya, seega waa la wasano, seega waa la wasay, ma la dulmin ee waa la wasay. Yaa wax ka bedeli karo? Car waa kaasaaye. Nafarkee hadda dhihi kara seega waa la wasay? Yaa wax ka bedeli kara? Anaa idin dhahaaya, yaa wax ka bedeli karo? Seega cunug yaroo kurtun eh waaye, shalay maahane daraaduu soo baxay. Dayaxna fiiri, asigoo waryaa seega oo jiingadaha meelaha iska warwareegayo oo qof $1 $2 ma isii kartaa ku hayo Dayax xiisi jirniyo. Intee iska gaaraan? See laba qofoodoo isku dhigmay see isku meel isku keenaysin? Horta idinka seega iyo Dayax maxaa isku keenayabo? Cunug yaroo masaakiinoo shalay social media soo galay oo shalay YouTube uu ooynayo, maskiin ah oo asiga dhanba "YouTube halifur, ana YouTube halifur" dhahay. Aa maanta leedihi Dayax asiga isku teetal waa. Dayax noocaasoo kale mala dagaalaa? Marka in la wasaa waajib ku ahayd si oo share out u helo. Waa la dulmiyey. Haa, kaas marka hore dulmana ahay niyo, maskiin yariisoo shalay dulmana ahay, Maskiin yariisoo shalay social media markuu soo galaya YouTube u ooynaya aa maanta leedihiin waxaa u raadinaynaa xuquuqdiisaa raadinaynaa. Dee raadiya xuquuqdiisa marka, hay-adda UN ta taga, dhaha marka, "Dayaxow, ninkan xuquuqdiisaan kaaga baahannahay," dhaha marka. Noo intaasaa idiin dhimanay, nolol kaloo idiin dhiman iyo wax kaloo idiin hare ma lahane. Dhammaan inta Dayax ka wada mudaaharaadayso u fiirso. Dayax inta ka mudaaharaadaysa ee ka wada qaylinayso waa dad nolosha ka wada dhacay, waa ummad TikTok ka wada tuugsataniyo. Dayax asoo tuugsanaya hala keeno. Nin asaagiina ah aa idin wada ciilay, maxaa idinku kalifisaan dhan? Halkaasuu idinka teganiyo. Aabbaha idin dhalay iyo hooyada idin dhashay idinma aragta miya? Nin asaagiina 90-ka inaa ka mudaaharaadaysiin idinma arkaan miya? Ana haddaa idin dhal lahay, hal habeenaa idin was lahay, habeenka kalena waa idin bereen lahay, waaba idin duugi lahaybo, waaba idinka samri lahay. Nacalaa idin dhalay. Cunugaan dhalay nin asaagiisa maba kama seeri karabe, maba ka hadli karabe, waaba qalad. Nin kaloo asaagiisa adoo ka kaaray saanuu yiri Dayax, Dayax jaakadoo gashte, Dayax surwaaloo gashte, Dayax waa isqaabinaa. Hadduu rabana waa idin wada wasaaniyow. Moobeeladiinaa ku haystiin gusaskiisa, intaasaa bahdil idinku filan niyo. Anay runtaa idiin sheegaya, nin asaagiisa guskiisa moobeelkaaga ku haysataa, nacalaa ku dhalay. Bahdil kaloo kuu dhima maa jirto. Habeen wuu iyo maalinaa daabanay, kal aad dabada iska gelinaya, sharmuutadii ku keento wase. Bahdil kuu dhima maa jirto. Maanta dhan nin asaagiinaa leedihiin guskiisaa aragnay, isgeliya dee aabihiin wase.
And then
Kor intaa isku qaadaan isgeliya. Waa kaasaa gabar ka mudaaharaadaysa, maqlaysid? Hadday gabar wax ka sheegto, nin ragay wax ka sheegtano, waxay dhihi kartaa aniga dee waxaan waay anfacay, waxaan mi anficin. Gabadha dooqay leedahay, no wax loogu talagala waay. Laakiin adiga dooqa aa leedahay, nin asaagaaga wixiisa ugu sheekeynaysa, ii sheeg bal adiga dabadaada cabirkeeda maa la rabtaa marka inuu yeeshto Dayax? Nacallaa ku dhalay. Cabirka dabadaada maa rabtaa guskiisa inuu yeeshto? Kabacdi aa qiimaystidaa tiraahdo, "Yes, waa ku guulaystay Dayax, guskiisa dabadeeda cabirkeedu la egyahay, waa isgeli karaa," inaa dhahdi maa rabtaa? Moobeeladan ku haystaa ani iyo Luusiinaa hayno, hebelooba ma haayo. Sharmuutadii ku keento was, waa lagu wasaa, aa lagu dhabaa weliba. Nacallaa ku dhalay. Shalay adoo oynayaa meeshaan.
Iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigana waxaa noqda qof dulmilo ee mafahanta. Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then
Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, 100 mar aad daadaansada wuu ii jaakiray. Yacni qofkan asaa igu soo degdegay, wuu igu soo degdegay, wuu igu soo degdegay. Dee kadibna markaan dhahay nacallaa ku dhaleen, iska kay celi, caadi aaba loo daadaansaday. Dee qofkaan markaa ka awood badan tahay waa daadaansanaya. Abti, aniga intaan ku daadaansadaan kuwasaa weliba, maxaa maku babari lahay haddaan kaa awood badanahay? Haddaa aniga igu soo degdegtid, aan ku arko inaan kaa awood badanahay oo maalin walba afaareyga aad soo gelaysid, intaan ku qabtaan kule niska kay celi, nacallaa ku dhalay, iskeen barxadda. Dee haddaa i tiraahdo, "Walaal, miska kaa celi karo," aad tirahdid, de marka ko maxaa afka ii kaa soo geliya? Waa marka Dayax codka lagu haysta kan waay, si fiican usii dhegeysta.
Haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin ninkan dulmilowa. Ana hadda maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana, oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo.
Okay, Dayax codka lagu haysta waa kan oo social media mid kasta inuu soo fadhiista laleeyahay Dayax waa dulmilow, Dayax waa saan. Dee hadda qofkan wax kala ma dhihine, wuxuu yidhi, "Saaxib, codkaaniiti adiga aa ku hadlaysidaan kaa jaraa, ee codka kaleetane oo ayaga ay ku hadlayeenaan daara, ee kadibne dee wixii markaas khalad iga galeenaan dee dadka tusinaa." Horta codka labo kala ahay, intaan horta qofka u booteenay iyo midkaan fiiriya, intaan dhegeysta.
Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigana waxaa noqda qof dulmilo ee mafahanta. Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga
Codka wuu isbedelaa marka.
Codka meeshaas iska bedela. Haddana ma waa mid kalaa lagu daba xiray, mid kale oo uu Luusiine iyo dadkaas ka hadlayay, oo maadaama dee sawir ee magaalada ay wareejinayeen, ay dhahayeen sawirkaana magaalada keenaynaa iyo ninkaasaa ceebeynaynaa iyo arrimahaas kaleeto uu haddana ka hadlayay, qof kale uu kala hadlayay. Labadii yaa laisku daba dhigay. Marka waxaa laga dhigay sayga ninkan inuu raaraadsanayo, uu la dagaalsan yahay. Laakiin codka saxda ah aniga waa maqlay, caawa soo bixi doonaa. Codka saxda ah qofka uu leeyahay waa raaraadsanaya Dayax waa nin kale ishaystaano asiga iskiis u raadsanaya. Ma fahanteen? Nin kale ishaystaano iskiis u raadsanayo waay. Ninka dulmigan dhan ka dambeynay ninkan waay, Cabdirasaaq aa la yihahdaa. Wuxuu ka tirsanaa jiray ciidamada hebel, taliyuu ahaan jiray, nin taliyuu ahaan jiray. Iisoo qora ninka shaxdaa dhanba kala bedelay, iisoo qora ninkaa magaciisa. Magaciisa waa aqaanaay. Muxuu ahay? Nisa, taliyaha Nisuu ahay, taliyihii Nisa ahaay ee ninkan adeerkiisa ahaaya. Waxyaabo kale isdhaadhaafsadeen iyo hadallo kaleeta iyo meel kale wax kale ka jiray iyo adiga wixii ninkaana isku keenay. Meeluu Dayax kala qaaday ma aqaani. War Dayax niyo xataa dadkii u dhadhawaayeyna maanta fiiri, asiga la dagaalsan oo repost fiiriyaasha qaar xataa siinayo. Ummadii uu biili jiray uu irsaaqadii ka goyday. Adiga ninkan dadka ummadda dhanba asaa quudiya, moogtahay? Ummadii uu biili jiray iyo dadkii uu quudin jiray dee masaakiimiinta ahay, maanta markuu lacagtii iyo mishaarkii ka goostay, ninkan wuu ahaan jiray Nisa, hadda Nisa maahanay. Mishaarkii waxaa laga goosta, maskiinka hadda meelahu iska wareegaaye. Adiga almacmuun, codka sidii lagu keenay codka. Marka codka kaleete oo ninkan Cabdirasaaq iyo waxa wada hadlaya, ninkan Cabdirasaaq isaga wada hadlaya. Marka waxay ku wada hadlayaan dhegeyso. Ninkaanaas cod intuu soo qaado oo wuxuu u keeni doonaa team Dayax, team Dayaxu u keeni doonaa, uu dhihi doonaa ninka isaga hadlaya waa kanaa.
Cabdirasaaqo, waxaa i tiri, maxaa la lahaa, waxaan adig, waxaa i tiri qof aan adiga ahayn. Haddana war waxaan maqlay inaa Luusina wixii aa u dirtay oo kashkaa u dirtay oo cag madhiga aa u dirtay oo qofkan aa u dirtay. Ani markaasaa iri, niyow seega nin weyn ma baahanaa iri, suu kuula hadlay isaa ula hadashay hadduu videogaas.
Fiiriya hadalkooda isgafay, fiiriya inay dadka is ogyihiin mida ku ogaanay. Sayga nin weyn ma ahan saa ula hadashay. Ninkan hore ula hadlay, wuxuu dhahay niyow sawiradaas waxaas ha qaybinaysaan, ha yeelin, saygaa gacanta ku hay. Fiiriya xataa ninkaa kala hadlaya, ninka hadda hadlaya aa kala hadlaya. Fiir inuu cod duubow labadooda in codka ay ku heshiiyeen waxaa ku dareemaya meeshaan. Fiiriya, way isbedelayaan.
Hadduu sawirkaasba qof kasta u diro, waxaan iri dee maba dee ani nin rag waxaan u aqaanaa waa adi wixii waa haysay number one. Adaa waa isoo wacday, waa i sharaftay, waa isoo wacday ma waxaa ninkii waa iiga dacwootay.
Waa haysay,
Waxaa i tiri, Cabdirisaaqow, ninkan niyow saan isaano igu samaynoyaa saan meel.
Ninka markaan dacwoonayo waa ninka sayga la wuxuu ka dacwoonaa Dayax, maadaama uu cabsi ka qabo sawir fake uu ka sameeyey. Cabdirasaaqna wuxuu leeyahay, niyahow sawirkan iyo waxaan aa haysid, ninkan nin fanaan waay, baraha bulshada soo gelin, haddaa sidiina kale isku haysiin isku qabsada.
Meeluhu afligaadeynoyaa saas ay tahay waxaana ahaa
Marka Dayax xaguu ku aflagaadeeyey ninka sayga lalahay? Dayax xaguu ku aflagaadeeyey ninka sayga laleeyahay? Xaguu ku aflagaadeeyey? Sayga wuxuu taagan ninkaa meeluhu ugu aflagaadeyn waa hay. Dhegeysta marka.
Ka haya markaasaan ku iri, niyow waa maasan tahay.
Mootaan lacag u dira ku jira Xasan. Mootaan saarnaa ku jira. Ku jira. Insha Allah markaa saacad. Iyiri. Shan ay. Eh. 30 ay. Ilaahay noo jiro. Xasan, ma maqashaan?
Ma horta dhegeyso, warkaan ku dhamay mogta, adna waa hadli doontaa. Adii mogtahay nin ragaa tahay. Dayax Dal Nuurshe asagana waa nin raga. Waxaan ku yidhi, Dayax, anaa meel saarayaan ku yidhi, anaa meel kaa saaraya, waxaa isku haysataan, laakiin sawirkan iyo waxyaaba lamida ha ku fikirin. Ninkii anaa wacayaan ku iri, sawirkaas adiga uun ha kugu ekaado, qof kale uu sawir ka haynin. Markaasaa waxaa samaysay dee qof kasto aa sawirkii maxaa la lahaa u dirtay, sida la ii sheegay waa mogtahay. Luzina kow ka bilowday, Luzina xalay ugu yaraan 20 daqiiqa
Sayga waxaa wada hadlaya ninkaanayta hadda sawirkiisa meesha saaran.
Markaasay i tiri, sawirka keligay ma haye, Cabdirisaaq oo sawir keligay waxaa ani hayaa laga dhigin, qof kasta waa loo dir. Markaasaa iri.
Markaas waxaa yiri sayga ma Ilaah baan kugu dhaarishay, waa ballanteene, dad ballama aheedeene, waa uu sawirka qof kale ugu diraa, ma fahantay? Marka hor saaxiibow, horta nin fiiri, sideedaba nin raga.
Meel maskax iyo shkibi fadhiya noo soo galaa salaamay.
Sax.
Horta ma dhamaysay? Aan ku dhameeya.
Ha, markaan waa Gudbinoyaa mogtay, sideedaba wax markaa haysid waa raganimo oo adiga ay kugu ekaadaan waa raganimo.
Cabdirasaaqana wax dhan ka dambeeya.
Laakiin in gabar maanta de gabar dumar ah aad taqaanid waxay samayn karto iyo waxaysan aabiyeelaynin.
Gabar xun uu dhiira wala laabtay. Fiiriya, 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 intaan dhegeysta.
Horta ma dhamaysay? Aan ku dhameeya.
Ha, markaan dhahay ninkii wixii waa gudbinoyaa, mogtay, sideedaba wax markaa haysid waa raganimo oo adiga ay kugu ekaadaan waa raganimo. Laakiin in gabar maanta de gabar dumar ah aad taqaanid waxay samayn karto iyo waxaysan aabiyeelaynin, inaysan waxba turaynin, markay sawirka heeso la dhaho de wixii waxba kasoo qaaday de sawirkaas
Gabar xun uu Because ninkan nin ugu talagalo ahaay, maxaa la dhihi jiray, codkan inuu banaanka keeno, asaana codka duubay, maadaama hadalka saasuu iskaga qabtay.
Haddii meelaha lasoo dhigay de sayga xaajiyaa soo dhigay, wax walbana asay ku egyihiin ay imaanaysa mugtahay. Laakiin haddiiba adiga wixii waxay dhaha keliya wixii anay ku egyihiin anaa haysto, qof kalena looma diraayo. New ninkaas anaa waxaas kaayo saas saas igu sameeyey, new ninkaas garti anaa iisoo bandhigtay, ninkaas anaa meel saaraayo, anaa ka adag, ma fahantay? Dayax laay. Laakiin wixii waxaa ka dhigteen mataqaanaa, wixii waxaa ka dhigteen meel walba, naag walba in la tusiyo.
Waxaa la yidhi saas.
Haa, ma sax waay, sax waay. Ma waxaa la yiri waay ba hadda kuu sheegaa, mogtahay. Laakiin dad oo adiga, dadka qaar waxa ii sheegayan waa dad adiga aan isdhihi karo been ma sheegayan, oo wasabta aan waxyaa u rumaysto waxaa kamid ah dad oo adiga kuu dhowaa waay dhahay qof kasta waa la tusooyey, cadnaa moodala la tusay, inta la tusay hadda kuusoo xisaabin karaa, qofkaas qofkaasaa la tusay, qofkaasi qofkaas. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Horta dhegeyso. Horta anuu video ma haya, hal sawir haya, sawir kutusaa haya fowde.
Sax waay.
Haddana nosha ani sawirkan iima soo dirin, qofaa ii soo diray. Dhegeyso, asigana weydii kartaa Dayax iyo adiga saaga sawiraad wadaagteen eh.
Sax waay.
Taasoo weydii kow. Dhegeyso, markaani waa la ii soo diray, waa la ii keenay. Qofkii aan kasoo qaadaa weydiiyey, keligay ma ahaayo qofka ii keenay, weliba anigu ma raadsanaa, asigaa ila soo raadsaday. Dhegeyso.
Bismillah, markaas qof kastaa loo diray markaas sababta tahay.
Haa, dhegeyso, asigaa ila soo raadsaday. Horta warka cabsaq waa meelkaas iyo iimaankii islaamka Allah yaqaanaan ku dhahay, Ilaahay ha cadaabo. Lusina soo wacday. Horta kashka sawirkan maxay? Horta sawirkan laba qof ha haysto sida saxdee. Laba qof haysto waa anigii Lusina aan ku sheegay.
Sax waay.
Qof kale.
Marka Ilaaha kugu dhaarshay, su-aashaas weydiinta mudana waxay tahay, oo codku waa dhiilaya wax maal yacni ku wada hadlaayeen, laakiin su-aashaas weydiinta mudana waxay tahay.